Halkani waa Xulashada Dunida. Kusoo dhawaada daawadayaal qayb cusub oo aanu kaga hadlayno Maraykanka oo malaayiin dollar ka sameeyey shidaal uu ka dhacay waddanka Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa iibisay wax ka badan 1 milyan oo barmiil oo shidaalka waddanka Iiraan ah, kuwaas oo ay gacanta ku dhigtay islamarkaana qabsatay, iyada oo kadibna gudaha dalkeeda ku iibisay. Maraykanka ayay cunaqabatayn u saaran tahay waddanka Iiraan, waxaana uu banaystay hantida waddankaasi meel kasta uu ku arko in uu isaga la wareegi karo. Barnaamijka cunaqabataynta Maraykanka ee Iiraan ayaa sanadii lasoo dhaafay ka faa'iidaystay markab ay leedahay dowladda Iiraan oo waday shidaalkaas oo kusii jeeday waddanka Venezuela, waxaana dowladda Maraykanka ay sanad kadib shaacisay in markabkaasi shidaalkii saarnaa ay iibisay, lacagtiisiina ay ugu talagashay dowladdu dadka waddanka Maraykanka u dhashay ee ay waxyeelada kasoo gaartay argagixisada. Washington ayaa cunaqabateyn xoog leh saartay oo dhinaca dhaqaalaha waddanka Iiraan, waxaana ay arrintaasi ugu sababeynaysaa barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale in dowladda Iiraan ay qayb ka tahay, sida Maraykanku uu aqoonsan yahay, wadamada maalgeliya waxaa loogu yeero argagixisada, taas oo socotay muddo sannado badana. Labada wadan waa Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal qabow, inkastoo aanay weli isfaris arrin, haddana waxba isuma reeban. Waxaana waddanka Maraykanka uu cunaqabateyn saaray qaar ka mid ah hogaamiyaasha waddankaasi, ganacsiga waddankaasi iyo sidoo kale dadka maalqabeennada qaarkood. Warbixin cusub oo ay dowladda Maraykanka soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adda Maraykanka u qaabilsan dhinaca cadaaladda ay shaacisay in lacag tobanaan milyan oo dollarka Maraykanka ay ku heshay markab shidaal u waday waddankaasi Venezuela oo ay lahayd dowladda Iiraan, kaas oo sanadkii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigtay dowladda Maraykanka. Markabkaasi ayaa waxaa saarnaa afar booyadood oo shidaal ah, waxaana loo waday waddanka Venezuela oo sidoo kale laftirkiisu ay cunaqabatayn u saaran tahay waddanka Maraykanka, dagaal adagna uu kala dhexeeyo. Saliidda waddanka Maraykanka oo gacanta ku dhiga ayaa lagu tilmaamay tii ugu weyneed ee Washington ay gacanta ku dhigto oo ay leedahay Iiraan taariikhda inta la xusuusto. Maraakiibtaasi ama markabkaasi ayaa loo wareejiyey gudaha waddanka Maraykanka, waxaana lagu iibiyey gudaha waddankaasi Maraykanka, iyada oo lacagta ka dhalatay oo lagu sheegay tobanaan milyan oo dollarka Maraykanka ah in dowladdu ay magdhow ahaan u siinayso, waa Maraykanka ee dadka Maraykanka ah ee ay waxyeelayeen waxa loogu yeero argagixisada. Afhayeen u hadlay waaxda cadaaladda waddanka Maraykanka, Mark Raymond, ayaa waxa uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay toddobaadkan in saliiddaasi iibinteeda ay dhammaatay lana dhammaystiray. Waxa uu intaas ku daray in dowladdu ay ka shaqaynayso sidii ay usoo gabagabayn lahayd dhammaan lacagihii laga soo xareeyey, kuwaas oo ay dowladdu sheegtay in la siinayo dadka Maraykanka ah ee ay argagixisada dishay, dhaawacday ama afduubatay ama xitaa maskaxiyan wax u dhintay, sida dowladda Maraykanka ay sheegtay. Batroolka waddanka Iiraan laga qaatay ee ay qaadatay dowladda Maraykanka ayaa lacagta caddaanka ee kasoo xarootay waxay dowladda Maraykanka hadda ku haysaa waxa ay hadda dowladda Maraykanka ku haysaa gudaha dalkeeda, iyada oo u ballan qaaday inay u qaybinayso dadka ay waxyeelada kasoo gaartay argagixisada. Waxaana ay dowladdu sheegaysaa in ay keliya fasax uga sugayso lacagtaasi dadka si loogu fasaxo maxkamadda magaalada Washington ninka garsooraha ka ah, si uu u fasaxo islamarkaana loo gaarsiiyo dadka lagu sheegay in ay argagixisada waxyeelo gaarsiisay. Redman ayaa waxa uu sheegay in waaxdoodu ay weli ka shaqaynayso sidii ay maxkamadda laftirkeeda u ogolaan lahayd lacagtaasi in loo gudbiyo dadka Maraykanka ee waxyeelada kasoo gaartay argagixisada. Dowladda Maraykanka ayaa sanadkii 2015-kii aasaastay sanduuq ay ugu magac dartay sanduuqa magdhowga dadka ka waxyeelada kasoo gaarta weerarada argagixisanimada ee ka dhaca caalamka ee loo geysto dadka Maraykanka ah. Sanduuqaas ayaa loogu talagalay in lagu shubo lacagaha oo dunida ka xoogo Maraykanka si magdhow ahaan loogu siiyo dadka Maraykanka ee waxyeelada soo gaartay. Toddobaadkii lasoo dhaafay, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay mar kale gudbisay codsi ay ku dooneyso markab ay dhowr toddobaad ka hor ka qabsatay waddanka Iiraan oo wada saliid ceyriin ah, islamarkaana la isku haysto in laga leeyahay Ciraaq ama Iiraan, sidii ay dowladdu u marsiin lahayd halka ay marsiisay markabkan shidaalkiisa, islamarkaana u iibsan lahayd, lacagihiisana ugu shubi lahayd sanduuqaasi. Markabkan oo wata calanka waddanka Liberia ayaa la sheegayaa in lagu magacaabo Achilles Tanker, waxaana markii la qabanayay laga qabtay biyaha Caribbeanka la yidhaahdo, iyadoo dowladda Maraykanka ay u gudbisay dekadda Galveston la yidhaahdo ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. 15-ka bishan February ayuu ku aadan yahay inuu tago dalka Maraykanka, kadibna xogtiisa ayaa Arbacada toddobaadka dambe lagu wadaa in ay dowladdu la wadaagto hay-adaha sharciga ee dalka Maraykanka.
Dadka la socda markabkaasi iyo kuwa ku sugan Galveston ayaa waxa ay sheegayaan in markabkaasi aan lagu soo wargelinin in uu tegayo dekedaasi. Ha yeeshee, dowladda Mareykanka ayaa sharci u raadinaysa ay ku been xalaaleysato sidii ay markabkaasi mar kale u iibsan lahayd saliidda saaran, islamarkaana ugu dabari lahayd dadka Mareykanka ah ee ku waxyeelooba weerarada argagixisada, magdhow ahaana loo siin lahaa. Xiriirka Washington iyo Tehraan ayaa muddoba aada u xumaas, hase yeeshee waxa uu aada usii xumaaday intii uu talada hayay madaxweynihii hadda xilka laga qaaday ee Donald Trump, kaas oo heshiiskii Iiraan ay la gashay Mareykanka iyo shan dal oo kale ee dhinaca nukleerka uu ka baxay Donald Trump. Taasina waxa ay sababtay in Mareykanka uu cunaqabateyn caalami ah mar kale saaro Iiraan, sidoo kalena dilo madaxii ilaalada kacaanka Iiraan Qaasim Suleymaani bishii January sanadkii 2020-kii. Arrintaasi ayaa aada usii xumaysay xiriirka labada dal, iyadoo dowladda Iiraan ay ku dacwootay ama ku andacootay in ay mar uun ka aarsan doonto dalka Mareykanka, sidoo kalena argoosigaasi uu ka dhici doono gudaha waddanka Mareykanka. Madaxweynaha xilligan ee Mareykanka Joe Biden ayaa u muuqda mid diblomaasi ahaan ku doonaya in Iiraan ay heshiiskaasi kusoo laabato, waa kii nukleerka ee 2016-kii ee maadaama Mareykanka uu ka baxay iyana ay isaga baxday. Waxaana dowladda Mareykanka ay sheegtay inaanay ka qaadaynin cunaqabateynta dhaqaale ee waddankaasi saaran Iiraan ilaa ay Iiraan dib ugu soo laabato miiska wadaxaajoodka, islamarkaana heshiiskaasi dib loo cusboonaysiiyo. Mareykanka ayaa sheegay in uu dib ugu laabanayo heshiiskaasi uu horey uga baxay ee uu Trump ka baxay. Joe Biden ayaana u muuqda in uu hab diblomaasiyadeed markan uu cunaqabateynayo waddanka Iiraan. Iiraan ayaa aada isu hubeyneysa iyadoo ugu diyaarsan, sida ay sheegtay, in ay ka jawaabto caqabad kasta uga timaada caalamka, gaar ahaana faragelinta waddanka Mareykanka. Dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo sidoo kale dowladda UK ayaa ah saddexda dal ee heshiiskaasi wax ka saxiixay, islamarkaana Mareykanka ku taageersan in heshiiskaasi uusan xaq u siininin Iiraan inay yeelato hubka nukleerka ah, taas oo ah wax ugu weyn ee ka cararayaan wadamada reer galbeedka. Wakhtiga ayaa aada u gaaban, heshiiskaasina waa in si deg dega loogu soo laabtaa, ayuu yiri sarkaal u hadlay dowladda Jarmalka. Laakiin dowladda Iiraan ayaa sheegtay in haddiiba ay dhacayso inay ku laabato heshiiskaasi, ay tahay marka hore in laga qaado cunaqabateynta caalamiga ah ee uu Maraykanku saaray dhaqaalaha waddankaasi. Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub ayaa ka midaysan qabsashada maraakiibta dalkaasi Iiraan ee shidaalka wada. Dowladda Iiraan ayaa sanadkii lasoo dhaafay oo ay 2020 qabsatay markab ay leedahay dowladda Ingiriiska, markii dowladda Ingiriisku ay lafteeda hore u qabsatay markab ay leedahay dowladda Iiraan. Taasina waxay keentay in labada dal ay isweydaarsadaan maraakiibtaasi. Laakiin dowladda Iiraan ayaa ku guuldareysatay inay gacanta ku dhigto markab ay leedahay dowladda Maraykanka si ay ugu bedelato kaasi hadda shidaalkiisa laga iibiyey gudaha waddanka Maraykanka, islamarkaana lacagta tobanaanka milyan ah ee kasoo xarootay loo ogolaaday in la siiyo dadka Maraykanka ah ee ay waxyeelada kasoo gaartay argixisada. Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa dowladda Maraykanka ku eedeeyey in marka hore ay tahay in ay ka baxdo waxa uu ku tilmaamay cunaqabataynta xaqdarada ah ee saartay waddanka Iiraan si shuruud la-aana, kadibna miiska wadaxaajoodka kusoo laabato heshiiskaasi nukleerka ee 2015-kii ee lagu seexay magaalada Vienna ee caasimadda waddanka Austria. Iiraan ayaa sheegtay in heshiiskaasi uu ogolaanayay in 20% ay kobciso ama bacrimiso barnaamijkeeda nukleerka oo ay u adeegsanayso tamarta dhinaca rayidka ah. Laakiin wadamada reer galbeedka ayaa rumaysan in Iiraan ay goobo qarsoon ku bacriminayso nukleerkeeda, taas oo khatar gelin karta ammaanka caalamka, sida ay hadalka u dhigeen. Caalamka ayaa waxaa ka farabaxsaday dowladda Kuuriyada Waqooyi, taas oo samaysatay hub nuclear, islamarkaana hadda ka mid ah wadamada nuclear ka haysta ee caalamka, lana xaqiijiyey in ay haysato ilaa 10 madax oo hubka nukleerka ah, sidoo kalena ay horey u samaysatay gantaalada qaadi kara madaxyada nukleerka ee qaaradaha isaga kala goosha. Waxaana ay taasi walaac ku abuurtay wadamada reer galbeedka ah ee doonayay in Kuuriyada Waqooyi ay ka joojiyaan hubka nukleerka. Iiraan ayaa aada u baadigoobaysa sidii ay mar-uun uga aarsan lahayd ama uga aargudan lahayd waddanka Maraykanka oo dil iyo boob hantideedba isugu daray. Waxaana ay dowladda Iiraan sheegaysaa in dalka Maraykanka gudihiisa uu ka dhici doono falka argudsiga ah ee Iiraan ay la damacsan tahay waddanka Maraykanka. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warbixinta maanta. Warbixintan tan xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.